Haddii lasoo weeraro, xaq bay u leedahay deegaanadeeda inay difaacdo, ummadduna ku taageerto. Haddii Dhulbahante deegaanadiisa ay Habar Jeclo tiraahdo anaa calan ka taagayana, dee xaq buu ku taagaya Dhulbahante.
Yaahe Mubaaragow, imika nabadsiin Dhulbahante nabaddu waxaanu xidhanay 91.
Si fiican.
Soo gartay maha?
Si fiican.
91-kii baan barinaa ku xidhanay, Garaada iyo Ceergaab iyo bariguna xidha.
Si fiican.
Hawskuna 90-ka goboladaba la soo gelinay. Maxamed Siyaad Barrebow talinayaan inta Hawd joogtaana nabadda xidhan.
Si fiican.
Inta bariga joogtaana markii Esram waddanka qabsatay ayaa nabadda Dhulbahante nabadii baa noo xidhan. Wax dee meel dhaca iyo dil meel ka dhaca mooyaane, imika ka horow weeraradaa tuulooyinka la gubayo ka horow nin meel ku dhintay mooyaane, nabadii sidii bay u xidhantaan ugu wada noola. Intaa imika intaasna iyagay ka timi, intaa iyaga ka timina garowshiyaan uga doonayna. Annana umanaan soo socon. Nabadii aanu qaadanay 90-giina de way noo xidhan tahay. Dowladna, dowladda Somalilandna odhan mayno annagu, dee odhan mayno ciidamadaada ka qaad, Murdhugna ka qaad, Oogna ka qaad. Dee dalkii maynaan taa miyaynu ku tashan? Dowladdii miyaynu ciidamadii maynu kala darraysay? Garxajis baa haysta dee intii lala baxa.
Taa ciidanka cidina mas-uulka maaha, ina Biixa mas-uulka ah. Hadduu deegaanada Dhulbahanta tagana, iyagaa mas-uulkaasi isaga soo jawaabayaan. Ta eeg, in yar dhegeyso, taa in yar dhegeyso. Wax allaala wixii quseeya ciidamada Hartiyeed waxa ka mas-uula madaxweynaha dowladda Khaatumo oo mustambeed u yahay Garaad Jaamac. Dowladda la dhisayo, ciidamada Somaliland ee jabay ee Og fadhiyo Muuse soo jabiyey, iyagana waxaa ka mas-uula Muuse Biixi, beel kama mas-uulaha. Haddaba waa maqlaysaa, annaga deegaanada iyada ay dhex fadhiyi karaanoo Ooga waxay tegi karaan magaalo kale, tuulu u raran karaa, Hargeysay dhex fadhiyaan, Burcay dhex fadhiyaan. Waa ninkaa jabay ee fashilmay ee siyaasiyana. Beelna mas-uuliyadeeda ma qaadayso, beesha dalbataana iyadaa sakhraansan. Haddaba maqlaysaa, wax caqliga gelayana maaha. Ciidamada dul fadhiya meeshuu calanka ka taagay Garaad Jaamace Khaatumaystay, ee kaaraha Cumar Maxamuud ku jiro, ee kaaraha Cali Saleebaan ku jiro, ee kaaraha Siwaqroon ku jiro, ee askariga Qandalo ka yimi ku jiro, waxaa ka mas-uula madaxweynaha Laascaanood fadhiya ee maamulka iyo taliskaa dhisay iyo intii dhistay guddida 33-ka ee baarlamaanka cashuurta guraya. Laakiin labada deegaan inay shacbi ahaan isu weeraraan oo ummad ahaan isu weeraraan oo macawiisle ahaan isu weeraraan waa dooda taagan, waa dooda qabaliga. Maxaa ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Haddii qaladaad dhaceen waa loo qirayaa Habar Jeclo oo laga gardaran yahay. Haddii deegaan kale qalad ku dhacayna waa loo qirayaa, taa garbaa ka furan. Laakiin arrintaynu inagu caawa halkan doodeenna ka dhigayna waxa weeye, waar wixii dhacay dee soo celitaan ma laha. In laga xaalo iyo inay garowshiyo laga bixiyo ciddii ay ku caddaato oo taagan. In caruure la laayey waxay ku caddaanaysaa Dhulbahante, in rag la laayey waxay ku caddaanaysaa ciddii dee kale ka jawaabtay, in haddana magaalo la gubay, in arrin kale la gubay. Wixii ka dambeeyey dagaaladii Muuse waxyaala noocaasa ayaa ka socday deegaanada. Arrinta markaa meesha taallaa waxa weeye, idinku Habar Jecla ahaan, shacbi ahaan, diyaar ma u tiidiin gogol nabadeed oo la dhigo oo
Waxaan kugu yidhi, Liibaanow, Habar Jecla iyo Dhulbahanta waxay nabad xidheen oo nabad u xidhantay 1991. Tii baa taagan. Ma nin meel baa in lagu dilo Habar Jecla badda dhexdeeda way isku dishaa oo nin meel
Waay, dagaalkii Muuse wixii dhacay kabacdi in laga wada hadlo oo layska laab xaadho oo gogol laga dhigo.
La dhex galaa taasi dhacdo yar mooyaane, dagaal sofa oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Si fiican.
Daan wadan.
Waay, qashaashaadkii dhacay iyo aftermathkii ka dhacay dagaalka in laga wada hadlo oo halkaa lagu laab xaadho oo meel wax la isla dhigo, gogasha Habar Jeclo diyaar mootin shacbi ahaan?
Anagu heshiis baan heshiis imika ma intaa dhacday
Intaa in laga wada hadlo.
intaa dhacday inaad Qoraal bay soo saartay, nabad bay ku soo baaqday.
Intaa in laga wada hadlo.
Deegaanadeeda haddii weerar lagu soo qaadana way iska difaacayna.
Xaq wey.
Meel looma soconno. Si cad bay u tiri Somaliland wakiil kama nihin annagu. Habar Jeclo qoraalka akhri.
Si fiican.
Somaliland wakiil kama nihine, waxaanu wakiil ka nahay dadka iyaga iyo deegaankayaga.
Waa sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Marka aan kuu sheegay, Annagu imika waxa nalagu heshiisiiyo adigu ha islama haynee, nimanku intanaa dhacdae wax ceeb kale ma dhicine. Labada tuulo ee gubeen ee weliba ceebta taagan, mid waa Buur Madow oo nabadda aad og tahay inuu u eedoobay Dhulbahante oo dagaalkii raacay oo nabad ugu eedoobay baa tuuladiisii la gubay. Soo warad gartay maaha? Marka intanaa dhacday, inta Dhulbahanta bal ama dhib ha ka dhigto, annagu maba daba soconno, waanu ka samraynaaba tuulooyinkaasi, ama ha ka garaabo, laakiinse duulaan kusoo soconaa ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waayahay, ninka Habar Jeclona pointiyo kaleera ayuu runtii dul istaagay. I like dadku markay critical maskaxiyan waxoodii aragtidoodii u dhiibanaya, sax iyo qalad waxay doonaan baa sheegaan, laakiin qolooyinka Habara walla waan jecelay inaan idiin furo oo idina waa soo gelaysaa, laakiin Hartiya waqtigiinu dhammaaday, waa sugaysaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat Libaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa sidoo.
Waay yarsug, qoladii Habar Jeclo ayaan soo daynaya, qoladii Habar Awal lafteedana waan soo daynaya. Bal positionka Habar Awal dagaalkan iyaduna ka taagan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa nin Habar Jeclaa baan ahay, Aadan Madooba ah.
Haye, soo dhow.
Marka inaadeer anigu dee horta Dhulbahante duulimaadku bayay kow dhe.
Haye.
Dee anigu deegaankaygan difaacaya.
Waa waajib dastuuriyo diiniyana, xaq baad u leedahay, taa layskumaba haysto.
Marka inaadeer in labaadna waan ku darayaa.
Haye.
Dee mar haddii inaadeer dulmiigu dhacay oo magaaladeedii la dumiyey oo sidaa la idhi, miyaanan xaq u lahayn inaan dee isdifaaco, wixii dee aan ka jari karayaan ka jaro?
Waay, rag baa dhintay baa la yidhi, ciyaal baa dhintay baa la yidhi, magaalaa la gubay baa la yidhi. Halkaa markay marayso ayaa dee garaadadii Dhulbahantee ay ku baaqeen oo aad maqlaysay maanta iyo shalayba nabad in halkaa la yska xaajo siiyo.
Laakiin nabadda hanjabaad baa raacsan. Inta ay hadlayeen nabadda ku dhawaaqayeen, hanjabaad baa raacsanay.
Demee adigu dhinac walba hanjabaadda u raacin karaayo, xaq buu leeyahay. Adigu adigan la deegaankayga waan difaacayaa, xaggaasna waxa weeye waa la yska hadlaya. Eeg, dadku markay ishayaan qolo waliba waxay doontay odhanaysaa, laakiin nihaayaddu waxa weeyaan gogol iyo nabad diyaar ma loo yahay in laga wada hadlo. Weliba ninkii ka horreeyey wuxuu ihi heshiis baanu hayno, wiil iyo abtigii baanu hayno, heshiis baa noo yaalay. Laakiin wixii dhacay ee dille, ee ciyaal leh, ee rag reer miya leh, ee ciidan leh, ee magaalo la gubay leh, wixii dhacay jabkii Muuse dabadii in laga wada hadlo oo gogol la fadhiisto oo aanay mar dambe soo noqonin weeyaan aragtida nabadaynta ee aynu ka hadlaynaa.
U gabagabaynayaa meelaha Somaliland oo dhan baa ciidanka qaranka ku jiray, hadday Garxajis tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Arab tahay, hadday Ciise tahay, cid weliba way ku jirtay. Targetka aniga lay target garaynaya Daarood oo dhan ii lahaayeen Habar Jeclay dagaalka ka bax. Dee anigu ma qarankaan haystay, ma halkaan haystay, ciidan baan ahaa. Sababta lay target garaynaya maxay ahayd? Taas anigu waa su-aal. Dhulbahantana waa la kaftamayaayo markay leeyihiin doorashadii, doorasho, doorasho, weli miy socotan garaadkaagu lahaa siyaasadda way ku kala soconna, maxay tahay welima Somaliland rajaad ka qabtaan? Kaftankuna waa halkaasa.
Mae doorashada Puntland ba waynu falanqaynaayo marka Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud hadlayaano maamuladu way isfalanqeeyaan. Ta Xasan Sheekh baynu falanqaynaa inagoo jamhuuriyad iskeedu go'daya oo qaar yidhahdaan Farmaajo wanaagsan, qaarna yidhahdaan Xasan Sheekh baa Samaala. Way eeg, dadku doodahaas horta way iska furnaan karaan, way iska caadi. Rajana way ka qaran karaan, Somaliland way kusoo noqon karaan, way diidi karaan, innagaa Soomaaliya ku noqon karna. Ummad baynu nay tan iyo qiyaamaha meesha ku nool oo aragtidu isbedelayso. Shalay dowlad Soomaaliya la yidhaha baynu ku wada jirnay, jabhadaynu isu bedelnay, jamhuuriyad iskeedu go'daynu Dhulbahanto ku wada jirnay. Miyaanad aaminsanayn isagoo Habar Jeclo i dhegeyso deetana ii jawaab.
Waan ku maqlayaa.
Haye, iyadoo dowladdii Siyaad Barre jabtay bay 15 sano kabacdi Dhulbahanta dowlad Somaliland la yidhaha shalay Muuse kala diray, uu yidhi nabadgelyaha Laascaanooday. Wax kastaa dhici kara mustaqbalka, laakiin adigu ma waxaad leedahay deegaanada Habar Dhulbahanta leeyahan calankii Somaliland qasab kaga taagayaan oo Habar Jecloo shacaba? Aragtida miyaad aaminsantahay adigu?
Waa.
Garaadadoodu maxay uga hadli waayeen dhibaatadii dhacday? Nabadun bay ku dhawaaqeen oo kaliya.
Dee naga daa gocashada, su-aal baan ku weydiinay, intaanad gocan su-aashii nooga jawaab. Adigu miyaad aaminsantahay Laascaanood, adigoo qabiil Habar Jeclaa, inaad calanka Somaliland Laascaanood qasabka?
Adeer, taasi system bay leedahay. Anigu de qabiil baan ahay, anigu dowladda ma yihi. System baa dee xuduudkeeda ha soo xidho, anigu deegaankaygan difaacaya. Dowladdu hadday dee haddii wadani imaado, haddii UCD.
Waaye, ma og tahay in diinta Islaamka, sharciga caalamka, anigoo Garxajisa, Soomaalida kale intuba kugu taageerayaan in deegaanada Habar Jeclo inuu Harti soo gala ay xaaraamtay oo qaladtoon iminkaba leenay, berrina lo odhanayo?
Marka in adeer waxaad ka saartaa Habar Jeclo Laascaanood bay qabsanaysa. In adeer taasi waa khalad. Anagu deegaankaygaanu difaacayna, wixii dowlada ayay u taalla. Ilaahay umay Xamar soo qabsato, taasi annaga hawl noo taalla maaha. Meelaha kale Soomaaliya, Somaliland degan baanu la midna.
Waay, sideed u aragtaa in waxa weeye Ogaadeen iyo Garxajis gogasha ay dhigaan oo labada dhinacbaa yimaadaan, aragtida beelweynta shacbiga beeshiina, adigoo de aragtida?
Aad aad iyo aad. Marka arrinkaana inaad su-aal baan qabaa, su-aashaana inaad iga gaadhsii: maxaa targetka laga saarayay mar haddii Somaliland anu dagaalka ku guda jirtay, aanan aniguna dagaal ka qayb hayn oo aan shicib ahaa, dee ciidan qaran baa meesha ka dagaalamay? Targetkaa weyna inaad iga soo jawaabaan.
Taa iyo way ku khaldanaayeen oo way ku waalnaayeen iyagu. Malaa Faysal Cabdi Bootaan bay nin Habar Jeclaa u yaqaaneen, nimankii hogaaminayay nin Habar Jeclaa u yaqaaneen. Midda kale, waxaan u malaynaya inay ahayd tushuush yaroo Garxajis warqad buu ka soo saaray. Isku deegaan baynu ahaynay, beeshii kalena isku deegaanka haynba dagaalka xaaraan bay ku tilmaamtee. War inagoo isku deegaana maxaa dagaalka xaaraan ugu tilmaami weydeen? Adigu malaa intaasunbay ahayd baan u malaynaya, laakiin qalad bay ahayd in beelweynta Habar Jeclo afka ay ka soo baxdo. Bal qaladkaan qariyo, qalad bay ahayd iyadoo Muuse la dagaalamayo, ciidan Somaliland la dagaalamayo, Habar Dhulbahanta inuu yidhahdo ereyga Habar Jeclo qalad bay ku ahayd. Halkaasawna sasku ka yimi. Maya, taasi qalad bay ahayd, waa annagan kule qalad bay ahayd. Soonaan kuu qiraynaa in qabiil khaasa la xuso.
Cadaalad alcadaala lagu dhahaa. Labada dhinacba eeg, dareenkooda eeg. Ma aha inaad meel un ka hadasho, labada dhinacba eeg inaad.
Makeen ka hadlaa?
Anigu duulimaad kuma qaadin ilaa Buuhoodu dagaalku ka qarxay, ilaa Meygaagle iyo haddana inaadan maxaa sababay dagaalku isku mar buu dhaca.
Adigu wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, ciddii qaladka lahayd baana yeelanaysa.
Markaa Cadaalad eeg in adeer gacali, adigoo aan midna isaqaana igu eegin, laakiin dee dhibkii dhacay dee waa in laga hadlaa muhiima. Dhulbaanta u bareersan yahay, runtaa fiican.
Waay, Dhulbahanta dhibtii ku dhacay anigu waan u qoraya inuu Muuse Bixi 7 bilood madaafiic la dhacayay, Somaliland duqaynaysay. Dhibtii gaadhay ee qax lahayd, ee burbur lahayd, ee xanuun lahayd ee ciidanka Somaliland iyo Muuse Bixi gaadhsiiyeen, ma qiraysa adigu?
Anigu in adeer kuma raacsanayn. Anigoo Habar Jeclaabaa diidanaa in Laascaanood la duqeeyo, in madaafiic lala dhaco, in shacabkeeda la barakiciyo. Waan ka soo horjeeday in adeer, runta Ilaahay baa jecele. So waxaad garatay maaha?
Si fiican.
System bay ahayd, waxna kama qaban karin, shacab baan ahaa.
Waa sax.
Waxaad garatay maaha?
Sax.
Iminkana uu tegaya.
Way, xaaraan bay ahayd in deegaanada Habar Jeclo la gubo. Xaaraan bay ahayd laba ninoo reermiyo meel iska maraya in la dilo. Xaaraan bay ahayd ciyaal iyo maatiyo qoysas in la duqeeyo oo la iska laayo Muuse dabadii. Xaaraan baanay ahayd dagaalku Muuse Biixi ku qaaday Laascaanood. Xaaraantiina waa tii lagu soo jabay. Intaasi ma kugu filan tahay?
May, arrinkaana in adeer waa inaad iga weydiisaa weliba qolada Dhulbahantay ama Daaroodba, ciday noqotaba ha noqotee. Aad baana kuu salaamaya.
Waayahay, ninka Habar Jeclo wuxuu sheegay in nabadda diyaar yihiin, laakiin iyaga duulaan lagu soo ahaa. Waay, labada nin Habar Jeclo ugu dambeeyey waxay dhahaan annagaana laga gardarnaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Alaykum salaam.
Wacalaykum, waa qolama?
Waa Habar Jeclo, reer Daahir.
Haye, soo dhawow. Halkeed adiguna ka taagantahay arrimahan?
Anigu waxaan ka taagnahay arrimaha, waxaan ka taagnahay horta dhowr arrin baan doonayaa inaan kuu sheego, Liibano.
Si fiican.
Kow, waxa weeye nabadda nin walba waa u dan, nabaddu nin walba waa u dan. Nabad ma diidanin oo nabad cidi ma diidana. Annagana waa noo dan, Dhulbahantana waa u dan.
Si fiican.
Laakiin waxa Dhulbahante sameeyey waxa weeye waxaan hore u dhicin. Arrimaha dagaalka kadib ay sameeyeen iyo weerarka ay Habar Jeclo ku sameeyeen ee ah inay imaama dileen, Inay masaajida magaalooyin dhan cagaf geliyeen hore ilaa SNM-ta markii la dagaalamayay magaalooyinkooda la geli jiray. Wax hore Soomaali uga dhex dhacay horta maaha, waa dhaqan cusub oo hadda Dhulbahanta sameeyey. Taa horta meel ku qor. Cadaaladana de adiga le Liibaan Alcadaala, cadaaladda wayna sheegtaa. Waa wax hadda.
Imise habeen baa i maqasheen anigoo leh in magaalooyin cagaf la geliyo oo maati la gubo waa xaaraan? Haddaanay Habar Jeclo hore u maqan la, iminkaan ku celinaya. Habeenkii u horraysayna Gadar baan ka hadlayay. Waxaan Dhulbahanta shaydaan baa idin hogaaminaya, shalayna cadaalad baa idin hogaaminaysay. Magaalooyin inta lasoo galo la gubaa waa qalad, waa dembi. In sidoo kale cagaf la geliyaana waa dembi. Waxa xaaraana maamul iyo talis, ama Siyaad Barre ha noqdo Hargeysa diyaarad ku rusheeya, ama Laascaanooda hubkii waqooyiga lagu rakiba ha noqoto 7 bilood lala dhaco, inay taasina xaaraan cad ahayd oon idaacaddan ka daadihinayay ka hor imaanshaheeda. Sidaas si lamida ayaan u diidanay gubitaanka iyo cagafyada magaalada. Mar horaan sheegay, barnaamij khaasaan ku duubay. Dee ilmo jaamaco malaa dhagaha caadi xogama maqashaan.
Sheekada ku socda waxa weeye in Laascaanood la dumiyo. Anagu waa kasoo horjeedno madaafiic lala dhaco. Muuse iyo siyaasad xumadiisay ahayd inuu dee ama waxa weeye xitaa siduu u dhaqmay nooc xitaa dagaal caadiya ma ahayn wixiisiyo. Waxa weye qof caadi oo wax u dagaalamaya, wax iska celinayana ma ahayn. Nabadna inuu qaato waa diiday. Marka waxa weeye taas waxa weeye waa kasoo horjeednay Muuse iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu wax u maamulay iyo siduu minbilow u maamulay iyo siduu magaranaysa mindhamaad u maamulay. Waa diidana. Qof kastoo Somaliland oo dareen Somaliland liina waa diidan yahay, waana kasoo horjeeday oo dareen bilaadantinimo ku jiray. Waayo dee magaalo aanad qabsanayn oo aanad xukumin oo aad lagaa haysto, madaafiic iskala dhaco, iska dul fadhi oo ciidankii ku jabi oo ciidankii ku magaranaysa moraal dil, dee wax micna oo samaynaysa dadkii iyo ciidankii labada dhinacba waa ku jab. Marka waxa weeye taa qof waliba waa diidanaa. Waxa weeye imika maali hadeer nin baa hadlay Dhulbahantaa hadda barnaamijka imika aad ka hadlayso. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maalintii ciidamadu ka soo baxeen garaadadayadaa hadlay, waxay yidhaahdeen buu yidhi nabad baan anagu ee ciidamada lasoo jabiyey. Maxay ku dareen garaadadu? Waxay ku dareen ee uu ka tegayaa ee Dhulbahanta mar walba ku darayaa Muuse Bixiyaanuuna soo weerarin bay yidhaahdeen. Intay gumay soo fadhiisteen, hadduuna soo weeraro oo ciidankiisaa Somaliland na soo weeraro, idinkaanu idinka jarana, Habar Jeclo, idinkaanu idinka jarana. Hadalku waa duuban yahay garaadadu. Imikana nin Dhulmaanta hadeerta halkan ka sheegaya barnaamijka waa duuban. Waxay yidhahdeen idinkaanu idinka jarana, Habar Jecloy, Muuse hadduuna soo weeraro. War anagu Muuse deegaan mas-uul kama nihin oo waxa weeye dee hadduu idin soo weeraraya, haddii laba maamul baa u samaysateen, maamul laba maamul baa tihiin, inagu deegaankeena iyo nabadeena ma ka wada shaqayna? Maya. Muuse waxa weeye wayna tidhahdaan ka baxoo ka saar. Dee markaama Somaliland baanu duminaa oo la dagaalanaa oo waxa weeye Somaliland baanu duminaa, waxa weeye ma nala miyaan idinla duminaa inta hadhay? Horta taas waa hadalka duuban ay garaadadu yidhaahdeen oo waxyaabaha khaladka ah. Intii ka dambaysay iminka ayaantii dood markaanu shiranay, salaadiintu waxyaabaha inoo sheegeen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen intaas oo jeer bay ballan garaadadu nala galeen oo aan mar walba ballanay oo maxaabiis la isdhaafsadaa oo nabadgelyo ah oo shir la isugu yimaadaa, mar walba xaggooday ka socon weyday. Mar walba xitaa iyagu markay go'aansadaan, niman yaryar iyo nimankan ciidamada hogaaminaya ku yidhahdo hush ordoo taga, waxaanaad wadaan waxba idinka yeeli mayne, midh idinka yeeli mayna, noqda. Markaasay kas ilaa 10 ballamood bay sheegeen oo garaado oo salaadiintu la galeen garaadadu oo ay waxba ka socon waayeen. Markaa horta Dhulbahanta inta garaadadiisu soo fadhiistaan oo iska yidhaahdaan nabad baanu qaada caynkaasoo iyagoo jeesteesaya, subaxiina ay weerar qaadaan, dee horta ilaa caruur ma nihine, waynu arkanaa Dhulbahanta iyo waxay media ka wadaan iyo waxa kuwooda ay ka wadaan iyo cagafta iskaga soo duubayaan iyo waxay samaynayaan iyo bootada. Marka waxa weeye annagu imika Somaliland shaqa kuma lihin. Waxaan u diyaar garoobanaa difaaca dalka ayaan hubbaan u samaysanaa, technican u samaysananaa, technicana Dhulbahanta haysateedaan u samaysananaa, inaanu xadkayaga iyo magaalooyinkayaga aanu ciidamada dhigananaa, inaanu difaacno kuwa ay gubeenna, labadaa magaalo ay gubeenna laba aanu gubno. Markaa Dhulbahantaan wada hadal.
Waaye waa kayna Kaahinna, ninkaasna waa reer Daahir, isaguna madaxtooyadiina Kaahin buu kasoo hadla. Wuxuu laba weynaan gubno. Waa tiimkii mashruuca kusoo qaatay in dabkun sii socdo. Waayahay, halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Walwey, Sacad Muuse.
Waaye, idinku halkee ka taagantihiin dagaalkan Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Ma waxaad leedahay aynu nabad dhex dhigno, mise waxaad leedahay Habar Jeclo qaranka ha difaacdo?
Cidina doodna kama taagna inay Habar Jeclo nafteeda difaacda. Anna waan aaminsanay, adna waad aaminsantay, Islaamkuna waa aaminsantay, Soomaali oo dhanna way aaminsantay reer waliba inuu isdifaaco. Taa marka laga soo tago, reerkii deegaankiisa iyo cardigiisa lagu soo doonto, ilaa adigu inaad isdifaacdo, annaan isdifaaco. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, ma inay Habar Jeclo Dhulbahanta lasii dagaalantaa mise waa inaynu nabadda ka wada shaqayno?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu aleyh wasalam. Marka hore dhammaantiin waa islaamaya. Anigu waxa weeyaan mar walba waxaan soo dhaweynaa waa nabadda, maadaamaynu ummad islaama nahay. Dagaal waxba lagama faa'iido, dagaal dib baa loogu dhacaa, magaalooyin baa ku burbura, dhaqaalaa ku burbura, dadkaa bahala noqo tobanaan sanoo dambe rehabilitation loogu sameeyo ayay noqotaa oo dhibaato badan keena, wixii laga carri wax ka daran keena. However, hase yeeshee wax Somaliland dowlad la yidhaahdo maanta ma jirto. Ninka waalan baa hadda ku ciyaaray oo cidna dhegaysanay, cidna maqlin, kala qaadanayn, tabiyo xeeratoona aan hayn, shilin aan isticmaalayn. Laakiin anagu haddaan Habar wallahay, marka keliya noo daran waxa weeyaan in walaalahay Habar Jeclo ay hubkii maanta ay haystaan, Dhulbaantoo kale ay haystaan, aanu hubayno si hadhow toole aan la iskugu soo saqajaamin. Waayo Habar Awal iyo waxaan jeedaa Dhulbahanto iyo Habar Jeclo waxyaalo badan baa kuwa dhexeeyey, dagaalo horaa soo dhex maray, waa kusoo baxsan kara. Nina hadduu sacaboo leeyahay, dowladdii difaacaysana ay meesha ka baxday, halkaasay xatay, waxay xaq u leeyihiin in iyaguna ay hub haystaan, ay sugayaan iyagoo.
Beel waliba iyadaa xaq u leh inay nafteeda difaacdo, hubna iibsato. Waanaad maqlaysay, wayna la soo degaan imika Habar Jeclo. Gabaadhay gurta ka gooyeen, gaasdhigool bay samaysteen, qurbi bay lacag ka ururinayaan deegaankooda, kadaalika Dhulbahantoo kale. Laakiin labaduba waxa ay urursanayaan iyo waxa ay haystaanba inay deegaankooda la fadhiyaan, ama ha isquwad leekaadaan ama ha kala badnaadaan, nabadda inaan dhexdu deegaamadooda wax dhex marin. Arrintaasa horta waxa weeye ugu muhiimsan sidaad sheegaysay. Arrinta kale ee hubka, waxaad leedahay Habar Awal ahaan inaanu hub siino weeyaan, mise waxaad leedahay iyagoo ha iibsadana waan taageeraya?
May, anagu waanu siinaynaa walaal, waanu siinaa waxay nooga baahdaan.